Bal mucjisadaas eega, waa nin manidiisa ay u shaqaysay kadib markii uu sadaqaystay. Waa nin carruur fara badan ku dhalay si aan caadigii la yaqaanay ahayn. Waa nin shahwadiisa sadaqa ula baxay si taranku uu u bato. Hadda diinteennu ma oggola ee la soco, ninkuna Islaam ma aha aan kaaga sheekaynayo. Balse wax kastoo dhagaha aadanaha ku cusub ayaan jeclahay inaad ogaataan oo adduunka aad ka warhaysaan waxa ka socda. Waxa uu ka mid ahaa dadka u ololeeya in guurka iyo dhasha la badiyo. Waxa uu istusay inaanay ku filnayn wacyigelintu, sidaa daraaddeed mashruuciisa ayuu ficil u rogay. Waxa u muuqatay in dhibic kasta oo ka timaada ay ilmo nool oo qoslaya ay noqon karto. Sidaa daraaddeed ayuu go'aan ku gaaray inuu cisbitalka uu la xidhiiro, gaar ahaana qaybta wax lagu kaydiyo. 19 dhalo oo ka mid ahaa quraarado tirabeel ah oo isaga laga keenay ayaa lagu shubay laguna bacrimiyey gabdho ka cabanaya dhalmo la'aan iyo weliba in raggoodii waxba tari waayeen, halka qaarkood ay ahaayeen gabdho aan weligoodba guursan. Ugxantii ninkan oo markii horeba lagu sii calaamadiyey magaciisa iyo DNA-giisana lagu sii dul qoray ayaa gabar kasta hal dhalo la guddoonsiiyey. Way qaateen oo waa lagu beeray, halkaasna waxaa ka soo baxay 19 haween ah, dhammaantood uur wada leh, weligoodna aan arkin ninka ay uurka ay u leeyihiin. Si badqab ah ayay ku dihdeen oo Ilaahay waa kala keenay. Waxay dhaleen 19 cunug oo timahooda la moodo rucub dahab ah oo meel laga soo laadlaadiyey sida aabbahood. Waa halkii ay Farxiyo Cabsiye oo ragga ku kacsan ay lahayd, maxaa nin lagu falayaa candhuuftaba iyada oo iib ah ayaa la heli karaaye. Ninkan umuurta naadirka ah dhigay waxaa lagu magacaabaa Michael Rubino. Waa farshaxaniiste aan ka dhicin Amiin Caamir. Waa dadka gacantooda ku sameeya sawirrada, shaqadiisa rasmiga ah ayaa sidaa ah. Laakiin waxa u dheereed in uu markaasi cisbitaallada uu ugu deeqay shahwadiisa si looga faa'iidaysto. Dhowaan ayuu awoowo noqday isaga oo weli dhallinyaro ah. Mid ka mid ah gabdhihiisa fogaanta uu ku beeray ayaa wiil ku curatay kadib markii la guursaday. Waa nin dhasha iyo waalidnimadaba macno tiray, kana dhigay sidii badar ama galley beer lagu beerayo, midhahana dhulka lagu daadinayo si ay uga soo baxaan. Gegidda diyaaradaha ee Los Angeles ayaa markii ugu horraysay uu kula kulmay oo ay laabta ay isgeliyeen gabar gashaanti ah oo isagu uu dhalay, quruxdeedana la yaabo. Waa markii ugu horraysay ee ay kulmaan. Warbaahinta ayuu u sheegay in gabadhani tahay lambar 19. Isaga ayaa ula baxay nambar 19, maxaa yeelay waxaa kale oo ku abtirsada 18 kale oo dhammaantood da'doodu ay u dhaxayso 16 iyo 21 sano. Badankood horay ulamuusan kulmin, laakiin wuu ogaa in uu aabbahood uu yahay, iyaguna way hubeen in uu isagu uu dhalay. Hase ahaatee dhalmada lafteeda ayaa ka duwan middii aad horay u taqaanay. Ninkan ku tabarucay biyihiisa ayaa hadda si rasmi ah loogu aqoonsaday ninka ugu caansan Ameerika inta ku deeqday dhecaankooda. Sawir gacmeed ayuu ka sameeyey sheekadiisa iyo carruurtiisaba. Maxay adiga kula tahay, ninku ma yahay nin macna beel ka dhigay aabbanimadii mise waa aabbe wanaagsan oo sax ah? Dhinaca hooyooyinka dood badan lagama qabo, maxaa yeelay ilmo ay 9 bilood iyo sugood caloosha ay ku soo sideen ayay dhaleen, si kasta iyo marxalad kasta ha ku dhaleene. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, adduunkana waxay uga ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.